Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaamayaa dhammaan shicibka Soomaaliyeed ama maanta caqli leh ama damiir leh ama islaamnimo leh oo maanta daafaha dunida adduunka dal iyo dibadba jooga. Waxaan u sheegaa ninka Ilaahin la leeyahay maanta in uusan ahayn nin islaam ah ama nin damiir Soomaali ama nin damiir bini-aadamnimo leh inuusan ahayn, ee uu raadinayo shacabka Soomaaliya in uu cuqdad iyo dhibaato iyo uurxumo in uu u bilaaban u horseedo in ay isku laayaan, cawsinimo ugu abuuro darteed ayuuna u sameeyey. Maanta markasta ee dadka soo qaxay ee xabadda ka soo qaxay una soo qaxay waddankoodii hooy, maanta inuu yidhaha waddanka ama dhalanaya reer koonfur aad war maanta reer koonfur iyo reer waqooyi iyo reer galbeed wax la kala yeelama, waa Soomaali, waa Soomaali. Maanta haddii ay jeclaysatay Somaliland in ay Soomaaliya ay ka go'do, Soomaaliya inay ka go'do ay jeclaysatay, waa waddan waa jeclaan karaan oo maanta way raadin karaan xal, dariiqadii ay ku heli karaan waa ay heli karaan, ama ha waayaan ama ha helaan. Laakiin in ay ku raadiyaan dariiqo gumaadnimo eh ama in gumoodnimo ee dad u dhash, xitaa dadka saarnaa ku xakuma dad u dhash. Maanta qofka Soomaaliga dad badan isku af ah, isku diina, isku dhula ee ul iyo meerax ka wada san, in uu maanta uu ku raadiyo uu ku celiyo dalka uu yidhaha maanta kasoo degi maanta wax ajaaniba, nin gaalana uu kasoo degayo uu kusoo dhaweynayo, wax loo dul qaadan karana ma aha. Shacabka reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa ninkaas in uu raadinayo dhibaato iyo cuqdad iyo masiibo uu ku dan leeyahay oo u abuurayo dhibaatadaas shacabka degan waqooyi. Maanta Ilaahay ma ahan nin macnaha haysta mateli kara ummadda u dhalatay waqooyi. Ilaahayna haddii uu xalaal uu yahay ama damiir uu leeyahay, islaamka hooyadiisa kala ee ka jaaq ka qeelinaysa markaba afkiisa qore iyo cunugeeda ay naas siinaysa oo ay fiirsanayaan, damiir hadduu leeyahay ma fiirsanaya, lasoo dejiyo dhihi. War maanta xayawaankaba maanta gurigaas uu kugu xiran yahay wuxuu kaaga baahan yahay waxaas iyo waxuu ma ahana ummad maanta islaamnimo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah kuwa sheegay kuwa afa in uu maanta ku celiyo marka ma aha wax loo dulqaadan karo lama fiirsan karo. Waxaan u sheeganaa shacabka reer Somaliland, haddii culamo diinkooda, waxgaradkooda, caaqiladooda, abwaanadooda, waxaan u sheegaynaa in ay arrintaas ay fiirsan, waayo arrimahaas oo kale waa arrimaha masiibooyinka Ilaahay uu keeno ummadiis meesha lagu gumaadaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.